Caalamiga ah, maareeyaha hay-adda statistikada, guddoomiyaha banka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inayn maanta halkan kaga hadlayno barnaamijka CBI. Marka laga hadlayo barnaamijkan, waa nolosha meelo waxaad la garan kartaa waxa in meelo fog la gaadhay oo horumar in la gaadhay baad garan kartaa. Prime Minister Xamse mar dhexdaas oo uu lahaa tartiib tartiib baynu usoo noolaanaynaa, dad badani hadalka may fahmin. Nolosha la sheegaya waxa weeye innagoo aan shalay iyo sanad ka hor iyo waxyaabo aynaan ka hadli jirin ama aynaan beegsan jirin beegsanayna, taasaa la yidhahdaa tartiib tartiib baynu usoo noolaanayna. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo wasiirka wasaaraddaba inay xil badan iska saareen dalkan horumarintiisa iyo ma garanaysaa iyo arrimihiisa dhaqaalaha iyo dhammaantood. Waxaan arkaynaa oo fahmaynaa markaan akhrisano xogaha la sameeyey, iyadoo sida si guudba hadda dalka oo dhan loo gaadhay, waxaad noloshaadii baad wax ka fahmaysaa, saad u noolaan lahayd, meeshaa seexan lahayd, saa u seexan lahayd, cuntadaadii, wixii oo dhan. Marka muhim ayay u tahay inaad noloshaada wax ka ogaato. Marka waxaan leenahay wasaaradda iyo hay-adda waynu ku bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaad isagoo intaa ka casrisan inaad noo soo bandhigi doontaan, oo weliba xaqaa'iqa aada ugu dhow, oo xogahu marba marba ka dambaysa waana casriyoobaan, xaqaaqadana waa u dhowaadaan. Marka sanadka dambe waxaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim in Ilaahay nagu kulmiyo iyaga oo yool intaa ka fog gaadhay. Aada iyo aad aad mahadsantihiin dhammaan kasoo.